Wa ilaa wey, wa can wey, wa calaa wey, wa fii wey, wa ruba wey, walbaa wey, walkaafu wey, wallaamu wey, wa xuruufu lqasami wey, wahiya xuruuf lqasam alwaa wey, walbaa wataa wey. Waxaan kusoo jirnay kitaabka ajruumiga ahaa, yani baabkii ugu horreeyo baabulkalaam ah ayaan kusoo jirnay. Waxaan noo soo dhamaaday kalaamka luqadiisa iyo istilaaxiisa iyo amsiladiisa iyo aqsaamtiisa noo soo dhamaaday guud ahaan si guuda. Waxaa marka noogu dambeeyey aqsaamtiisa noogu dambeysay. Yani kalaamka carabiga ama kelimaadka carabiga ka bixi maayaan saddex qaybood: ism iyo ficil iyo xaraf. Casharka nooga dhin baabkana inta la rabo in la fahmo waa intaa wey. Kelimaadka carabiga ka bixi maayaan saddex qaybood, mid kamida inuu ism yahay iyo inuu ficil yahay iyo inuu xaraf yahay. Waayo marka waxaa hadda noo dhiman oo la rabo in la kala fahmo kelimaadka carabiga meesha ku qoran ama hadda kitaabkeena intuu baal uu ku qoran yahay waxaa ku dhex jira, ama kitaabka qur-aanka ama kitaab kastoo carabiya, waxa weeye inaad kala fahamtid ma huwa ismun wama huwa ficlun wama huwa xarfun, inaad kala fahamtid. Marka wax yar oo aan macno lahayn ayaan intaan casharka gelin aan ka hormarina qoraal yar oo aan badnayn, waaga xoogaa yaroo suugeyna baa aan ka hormarayna. Waxaan leenahay, waxaad leedahay falikullin min alismi, falikullin min alismi. Waxaan daba joognaa wa aqsaamu halaasatun ismun wa ficlun wa xarfun jaali macna, kaasaan daba joognaa wey. Falikullin min alismi walficli walxarfi istilaaxun wa aqsaamun wa calaamaatun. Falikullin min alismi walficli walxarfi istilaaxun wa aqsaamun wa calaamaatun. Faama alismu istilaaxan, faama alismu istilaaxan fahuwa, faama alismu istilaaxan fahuwa kalimatun dallat calaa macnan faama alismu istilaaxan fahuwa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha, calaa macnan macnii baa loo qoraa, calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin, walam taqtarin bizamanin. Faama alismu istilaaxan fahuwa kalimatun dallat calaa macnan fi nafsiha walam taqtarin bizamanin. Misaaluhu mi maaha, misaaluhu oo la fududeeyo. Misaaluhu jabalun, jabalun wa qalamun wa kitaabun wa farasun wa beytun wa muxammadun wa hindun. Misaalka inta waa ka badan yahay, intaa kusoo gaabso. Wa ama aqsaamuhu fahiya halaasatu. Wa ama aqsaamuhu, damiirku meeshuu noqon la soco waa isimkii. Wa ama aqsaamuhu fa halaasatun ama fahiya halaasatun. Wa ama aqsaamuhu fahiya halaasatun, fiya kormari cafwan. Wa ama aqsaamuhu fahiya halaasatun: daahirun, daahirun wa mudmarun, daahirun wa mudmarun wa mubhamun, wa mub oo ba wa mubhamun. Wa ama aqsaamuhu fahiya halaatatun: daahirun wa mudmarun wa mubhamun. Wa ama calaamaatuhu, wa ama calaamaatuhu, wa ama calaamaatuhu faqad dakaraha almu'alifu. Wa ama calaamaatuhu faqad dakaraha almu'alifu. Wa ama calaamaatuhu faqad dakaraha almu'alifu. Waaya, intaasaan hadda ku dayno qoraalka qaybta hore. Waxaan kusoo jirnay macnaha kalaamkii Gaar ahaan kalaamka aqsaamtiisa. Waxaan yidhi kalaamka carabiga ama kelimaadka carabiga ka bixi maayaan saddex qeybood: isim iyo ficil iyo xaraf. Xarafkaas oo macno faa'iideynhaya. Waxaan marka meesha ku qornay falikulli mid kasta oo min alismi iyo walficli iyo walxarfi ka mid ah wuxuu leeyahay ou qaadan doonaa istilaaxun iyo aqsaamun iyo calaamaatun. Waayo, istilaaxun yani tacriif iyo qeexid, iyo wa aqsaamun qeybo, iyo wa calaamaatun calaamooyin lagu garanayo. Ayuu mid kastoo ka mid ah saddexdaasuu qaadanaya. Saddexdaas waa isimkii iyo ficilkii iyo xarafkii. Saddexdaa qaybada loo sheegay waxa ugu muhiimsan oo biyo kama dhibcaana waa calaamaadka. Calaamaadka ugu muhiimsan, maxaa yeelay calaamaadka waxayna barayaan, waaye, hadihi alkalimatu hal hiya ismun aw ficlun am xarfun. Calaamaadka marka ugu muhiimsan, meesha xoog aan saari doonana waa halkaas wey. Weliba xataa la isku istaajin doono qofkii fahmi waayo ama soo raacan waayo, meesha la isku qabanayo halkaas wey. Meelaha kale haddii la aqoon waayo dhib male, laa baas, waaba ka fudud yihiin. Calaamaadka waxa weye ayaa muhima wey, oo aan rabno inaan ku kala ogaano kelimadan carabiga in isim tahay iyo inay ficil tahay, xaraf tahay. Marka waxaan yidhi saddexdaa qayb mid kastoo ka mid wuxuu leeyahay istilaax iyo macnaha aqsaam iyo hadaa la kuur iyo calaamaad. Waxaa marka ku horumarayna isimka, ilaa shiiku saddexdii isimku soo hormariyey, oo ilaa wuxuu dhahay falismu, wuxuu ku xijiyey walficlu, wuxuu ku xijiyey walxarafu. Isimka marka ayaa ugu horreyay, asaan ka hormarayna. Isimka istilaaxaan maxaa la yihahdaa? Huwa kelimatun, waa kelimad dalla tusay calaa macnan macno, fii nafsihaa nafteeda kaa tusay. Fii nafsihaa waxaa loola jeedaa hadda kelimadda carabiga naf ma lehe, xuruufteedaa loo jeeda iyo daatadeeda. Macnay ku tusinaysaa xuruufteeda iyo daatadeeda iyo muuqaalkeeda ayay macno kaa tusin. Waayo, walam taqtarin bizamanin, zamanna la xariirsan mayso. Zamanka asmaanta saddex u qaybsamaa: mid tegay iyo mid jooga, mid imaan doona. Yacni shuqulkuma la wey. Macnay uu faa'iideyn nafteeda iyo xuruufteeda kaa tusin, markaasna waxa weeye wax zamana shuqul kuma la wey, wax zamana shuqul kuma la wey. Waayo, kaas ayaa la yidhahdaa macnaha la isim xagga istilaaxaan. Kalimatun wiyo dalla tusay calaa macna fii nafsiha, xuruufteeda kaa tusay, walam taqtarin bizamanin, zamanna aan shuqul ku lahayn oo la xariirsan zamanka, ama ha tago ama ha joogo ama macnaha socdo. Tusaale maxaan ku misaalinay oo kale? Jabalun oo kale. Jabalun waa la garanaya, waa buur wey. Marka hadda ereygaas jabalun macnuu tusinaya, macnuu tusinaya muxuu yahay? Buur buu tusinaya. Ereygaas saddex xarfo kooban oo sidaa u kala horreeya oo jiim iyo ba iyo laam, haddii la kala bedelo uu isbedelay ugu kelimadaas. Saas nafteeda waxay kaa tusinaysa, xuruuftaas waxay kaa tusinaysaa macno, macnahaasuna ay tahay buurtii. Sidaas waa ka buurtaas marka hadda laga sheekeynaya, ma buur hore oo jiri jirtay oo baaba'day ba, ma mid hadda taagan ba, ma mid hadda kadib Ilaahay abuuri doonaa, la garan maayo macnaha. Taas shuqul, laakiin ereygaa wuxuu nusin buur ba nusin bas, intaa ma gudbaayo, intaa ma gudbaayo. Tusaale kale maxaan ka dhignay oo kale? Qalamun oo kale. Waa ka qalamun. Ay ereygaa marka qalamun xuruufta ka kooban oo sidaa u kala horreeya wuxuu naftiisa naga tusinaya ama daatadiisa ama xuruuftiisa macnuu naga tusinaya. Macnahaas muxuu yahay? Wax lagu qoro, waxa lagu qoro qalamkaas, ama qalam hore ha noqdo la isticmaali jiray oo hadda yani zuulay, ama mid hadda wax lagu qoro ha noqdo, ama mid hadda kabacdi wax lagu qori doono cusub oo lasoo saari doono ha noqdo. Marka wuxuu nutusin kelimada qalam buu nutusin, wax waa lagu qoro nutusin. Kuwa kale sharxadeeda marka waa fahamto. Maxaa kaloo lamid ah? Kitaaban oo kale, wax waa lagu qoray oo tusin, macnuu tusinayo. Waa ka sidaas wey. Baytun haddaad tirahdid waa ka, waa lamid. Masjidun haddaad tirahdid waa lamid. Waaga Maxamed haddaad tirahdid iyo Khaalid iyo Bakar waa lamid. Hinda iyo Caaisha iyo Faatima haddaad tirahdid waa lamid. Waa ka markaas ka jira. Waayo, waan ka baxnay. Qaybta labaad oo isimka macnaha aan u sheegnay waa aqsaam. Ismika wuxuu qayb saddex qaybood, waxaa la yidhaha daahir iyo mudmar iyo mubham. Daahirka misaalihiisa kuwa haddaan soo sheegnay baa u noqon kara misaalo. Intii haddaan soo sheegnay misaal ahaan waxay u ahaayeen waa daahirkii wey, gidigooda daahir baan. Damiirkana insha Allah casrna uga tegi doonaaye, waxaan waa iska hordhac oo un tegi doonaa. Waa gar. Mudmarka waxaa ka mid a ana haddaad tirahdid, ama naxnu haddaad tirahdid, ama anta haddaad tirahdid, ama huwa haddaad tirahdid, kuwaasaa damiirka tusaale noqon kara. Ana iyo naxnu, anta, huwa, kuwaas oo kale damiir baa liya noocaas oo kale. Mubhamkana waxaa ka mid a ismi ishaare, waxaa la yidhahda sida haada oo kale, ama haadihi oo kale, ama haaulaai oo kale, kuwaasaa mubham wey. Kuwaasa waxaa la yidhahdaa mubham. Yani haada ninkan, haadihi gabadhan, haaulaai kuwaan mubham baa la yidhahda, waa ismi ishaare wey.
Halkaas waxaan uga baxnay waa qeybta labaad. Ama calaamaadka lagu garanayo isimka, calaamaadka lagu garanayo isimka ee loo garanayo ficil iyo xaraf. Kelimaadka carabiga waxaan yidhi saddex qaybood. Waayo calaamaadka isimka lagu garanayo, looga garanayo ficil iyo xaraf, oo waxaan inaysan ficil iyo xaraf ahayn laakiin isim uu yahay, calaamaadka lagu garanayo mualifka ayaa sheegay. Waayo waana afar calaamo. Waayo meeshuu ku sheegan waa sidaa tan wey: falismu yucrafu bilkhafdi waltanwiini waduhuul alif walaam wa xuruufi alkhafdi. Shiiku wuxuu yidhi ism waxaa lagu garanayaa loogana garanayaa labadiisa walaalood, labadii walaalo lahaa, carabiga walaalo ku lahaa, oo ficilkii xarafkii hoos dhig iyo tanwiin iyo dukuul alif walaam iyo xuruuf alkhafdi. Marka calaamaadka ee musanifku uu sheegay isimka waa afar calaamo. Hadhowt waxaan ku leeyahay calaamaad kitaab shiiku sheegay isimka waa meeqaan ku leeyahay, jawaabtu waana bixisa iyadoo gaaban. Calaamaadka shiiku uu sheegay isimka oo lagu garanayo oo loo garanayo ficil xaraf waa afar calaamo, arbac calaamaad. Wamaa hiya? Hadhowta ku dhahaya maxay yihiin, soo tiri macnaha. Waxa weeye waa khafdo iyo tanwiin iyo dukuul alif walaam iyo xuruuf alkhafd. Afartaas wey, afartaas wey, afartaa calaamo. Waayo intaana sharxooda ugelin, afartaa calaamo mid ka mida kelimadii carabiga aan ku aragno waxaan leenahay kelimadaasu ismun wey. Afartaa calaamo meesha ku taalla kelimadii carabiga aan ku aragno iyadoo ku jirta waxaan leenahay kelimadaasu waa ism. Kelimadii carabiga aana ku arkin afartaa calaamo mid ka mid a dhihi mayno ism, maan dhihi mayno, waa ku fiirina inay geli karto, inay gelayso ayaan ku fiirinayna wey. Hadday geli kartana waa ism bay noqonaysaa. Marka afartaa calaamo isim way calaamo u noqonayaan, inay ku jiraan waa calaamo ugu noqonayaan, inaysan ku jirin laakiin markaas ay u suuban karaan calaamo ugu noqonayaan. Waa kaa. Marka afarta calaamo sharxoodaan gelayna. Marka calaamadda ugu horreysa wuxuu le isimku waa la garanaya shiiku qafka hoos dhig, hoos dhig ee kelimadii carabiga aakhirkeeda ay su dhiganto. Kelimadii carabiga ahayd aakhirkeeda hadday hoos dhigan tahay waxaan leenahay kelimadaas waa ism. Maxaa ka mid tusaale, maxaa ka mid ah? Waxaad leedahay marartu birajuli, marartu waxaan soo maray, birajuli nin baan soo maray le. Adiga ama qoro ama ha qoro, aday ku taalla, anuu hadhowt waa kaa rabaa, waa kaa rabaa aniga. Marartu birajuli oo kale waa khafdadii, misaalu khafda wey. Marartu birajuli, waaya. Marartu bilfarasi, waaya. Marartu, waaya, biariiqi, marartu birajuli. Arrajuli maanta baan haysanaa. Arrajuli kelmadda rajula waxaan leenahay waa isim. Maxaad ku garataa hadday tiraahid hadda su-aasha ay weydiisay? Waxaan ku leeyahay waxaan ku gartay aakhirkeeda hoos dhigan, saasay isim ku noqon arrajuli. Calaamo kalena way ku jirtaa lakin hadda ka hadli mayno. Haddaad tirahdid bilfarasi, haddaad tirahdid faraskaas waxaan leenahay maanta waa isim. Maxaad ku garataa haddaad tirahdidna waxaan leenahay aakhirkeeda hoos dhigan, a hoos dhiga aakhirkeeda saaran. Haddaan idhaahno marartu bidariiqi, adariiq waxaan leenahay waa isim. Maxaa ku fahamtay haddaad tirahdidna jawaabteeda waan ku siinaya, waxaan ku leeyahay hoos dhiga aakhir saaran. Halkaas waxaan uga baxnay waa calaamadda ugu horreysa. Calaamadda labaad oo ism lagu garanaya waa tanwiin, waa laba shaqal. Tanwiintu maahan god maan kaliya, tanwiin waxa weeye waa laba shaqal wey, waa laba god, waa laba kordhig, laba hoos dhig. Kelimad alla kelimadii carabiga ee aan ku garanno, aan ku aragno laba god ama laba kordhig ama laba hoos dhig, kelimadii waxaan leenaha waa ism baa leenahay. Tusaale maxaa ka mid a iyadoo laba godan? Waxaad tidhi masalan Muxammadun, jaa Muxammadun, jaa Khaalidun, waayo jaa farasun, waayo baa tiri jaa Muxammadun, jaa Khaalidun. Hadda Maxamedaan manala soco Muxammadun hadda waxaan leenahay waa ism. Maxaa ku garta hadday tiri haddeertan su-aasha aday weydiinaysid mogta hadda waxaan ku leeyahay laba shaqalka aakhir ka saaran oo weliba laba godka aw daad waka jaa Maxamedun Khaalidun waa sidaas wey, waa ism. Haddaan idhaahdo waayo ra'aytu hindan ama ra'aytu baqaratan, hindan iyo baqaro maanta waxaan leenahay mid kastoo ka mid waa ism. Maxaan ku garanay? Maxaan ku garanay? Laba shaqalka kor ka saaran oo ah oo laba kordhiga aw. Waay haddaan idhaahdo marartu bibeytin, marartu bibeytin, waaya marartu bimucallimin, beytka iyo mucallimkaas labada waa ism. Maxaan ku garanay? Laba shaqalka aakhir saaran oo ah laba hoos dhig. Markaas waxaad fahmaysaa wallahu gafuurun raxiim, gafuurun raxiim.
Caliimun xakiim. Waa ka laba afartaa misaal hadda mid walba waa ism wey. Maxaan ku garanay? Laba god ka saaran. Wa kaana Allahu caliiman xakiima baa tirta. Caliiman xakiim mid kastoo ka mid waa ism. Maxaan ku garanay? Laba soo qaadan ka saaran. Waa ka sidaas wey. Sidaasaad ku weleysaa wey, sidaasaad ku weleysaa. Laba hoos dhigina soo bicadaabin shadiid ama bicadaabin aliim, bicadaabin shadiidin. Cadaab iyo shadiid labada mid kastoo ka mid maxaan leenahay? Maxaan ku garanay? Laba hoos dhigaas wey. Bicadaabin aliimina waa la mid. Naxwada waxaa la yidhaha waa kuu faraya fullaacso. Waxaa la ulorog lama rabo, ulorog, ul la rog. Waxaa jirta qawaacid ay iska leeyihiin saaxiibu macnaha waaga xertu ay iska leeyihiin. Naxwada waxaa la yidhaha waa kuu faraya fullaacso. Maxaa laga wadaa? Laba misaal, saddex misaalan ku siiyey, soo badi, shan, lix ka soo dhig. Adiga carabigii soo fiirfiiri, qur-aanka soo fiiri, wixii hadda aan kuu sheegay dhammaanta qur-aanka waad ka wada helaysa. Marka waxaa la kuu faraye fulaxso, macnaha badso wey. Ul rogna iska ilaali, ul rog, ul la rog, ul rog waxaa weeye ninka misaalka loo dhiibay bis kaliya keena wey. Kiibuu qaadaya, intuu saaraya xaafaduu geynaya, meeluu saara, dhigtu waa soo qaadaya, isagoo soo celinaya. Waayo kan buu leeyahay ushaa idhiibtay. Waxaa kasii daran kii midkii misaalka loo dhiibay intuu xaafadda geeyo oo armaajada saara kasoo taga, hadda su-aal la weydiiyo, gacanta kor u taaga, laa adri. Kaasaa kasii daran. Marka waxa ulorog wax ma barto. Waxaa inaad misaal badan sheegtaa laga waayo. Calaamada saddexaad oo ismiga lagu garanayo, alif iyo laam inay gasho, alif iyo laam ay gasho oo ay ka gasho weliba awel ka gasho alif iyo laam. Maxaa kamid a tusaale? Waxaa tidhi alrajulu, alkitaabu. Waayo, alrajulu tusaale maxaa unoqon kara? Alrajulu, alkitaabu, waayo, alqalamu, waa almasjidu. Marka alrajulu maxaan leenaha maanta ism maxaan ku garanay? Ash awel gashay. Waayo, alkitaabu sidoo kale, alqalamu sidoo kale, waa ka sidaas wey, almasjidu sidoo kale, waa ka. Waayo, calaamadaasna waad ogaatay. Calaamada saddexaad oo midda ugu badana waayo waa xuruuf alkhafdi. Hoos dhiga xuruuftiisa. Xuruuf alkhafdi mid kastoo ka mid ah ilaa 11 kudhawaad meelaha shuuq sheegaya, mid kastoo ka mid isimka calaama yihiin. Xuruuf alkhafdi mid kastoo ka mid a isimka calaamay noqonayaan. Xuruuf alkhafdi mid kastoo ka mid ah isimka calaamay noqonayaan. Marka intaana ugelin xuruuf alkhafdi, tusaalahan intaana ugelin, afartaa calaamo ee shiiku u sheegay isimka, labana isimka awel ka gelayaan, labana aakhirka. Laba isimka awel ka gelayaan, labana aakhirka. Labada awel ka gelaysa waxa weeye waa alif, alif iyo laam oo wada jirta. Waata duquuli alif wa laamidaas alif kaliya lama ogolo, laam kaliya lama ogola, labadu waa inay wada jiraan. Dukuuli alif wa laam waa inay labadu wada jiraan wey, hal xaba lama soconayso, hal xab ma shaqaynayso. Marka dukuuli alif wa laam iyo xuruuf khafdi isimka calaama u noqonaya, laakin waxay ka gelayaan awelka gelayaan awelka, ama khafdiya tawin aakhirka gelayaan. Marka intaasaa loo qiimanayo. Marka waxaan gelaynaa calaamadda ugu ballaaran waayo oo isimka lagu garanayo, xuruufulkhafda wey. Xuruufta wax hoos dhigta wey. Xuruufulkhafda min wey. Misaalkeeda iga qora marka. Min weeye wa ilaa, min iyo ilaa labadaas lama kala reebo. Min iyo ilaa, min iyo ilaa wax macnaa u sheegi mayno haddeertaan, baabkeeda ma joogno. Baabkeeda ma joogno. Min iyo ilaa misaalkii waxaa leedahay mithaalu min wa ilaa, misaalkooda labadaa isku qaba. Min iyo ilaa misaalkooda waxaan leenahay sirtu min albeyti ila almasjidi, sirtu min albeyti ila almasjidi, sirtu min albeyti ila almasjidi. Misaalka iyo sharaxaadda waa isku wadaynaa wey. Sirtu waan socday, min albeyti guriga laga bilaabaan ka socday, ila almasjid aan socday la gaaro. Hadda u fiirso maxalushaahidka aan misaalka aan ka rabnaa waa laba meelood. Sirtu min albeyti ila almasjidi waxa weeye, u fiirso maxalushaahidku waxa weeye waa albeyti iyo almasjidi wey. La soco, sirtu maaha, min iyo ilaana maaha, waa almasjidi iyo albeyti iyo almasjidi wey. Albeyti iyo almasjidi maxay yihiin? Waa isim. Maxaan ku garan? Al baa gashay. Likulli maqaamin lahu maqaalo. Al baa gashay, war miya? Asha haddaan soo sheegnay. Hadhow su-aasha kale waa su-aal kale imaanaysa. Likulli maqaamin lahu maqaalo. Waa gar xadiis salaad ka hadlaayey, salaad buu ka hadlaayay, laakin wax kala soo sakiya soo dhex gashay.
Daliilka waxaa loo keensaday xadiiska salaad in looga hadlo, soo maha? Laakin xadiisku waa dheri, alaga yaaba macaani badan u keeno. Ha, marka likulli maqaamin lahu maqaam. Hadda waxaan macnaha aan yani horta waxaa leedahay almasjidi, maxalushaahidku waa almasjid, albeyt maxay yihiin? Waa ism. Maxaan ku garanay? Hadda waxaa gashay xuruuf alqafdi, xuruuf alqafdi oo ah min iyo ilaa baa gashay. Calaamo kale ma ku jirta? Waa su'aal kale meesha maanaysa. Almasjidi iyo albeyti calaamo kale ma ku jirta oo lagu garanayo? Waa tee? Ya alif iyo lam. Maxaa kale? Iyo hoos dhig. Marka waxa weeye isimka hal calaama hadday ku jirto waa kafaayo, hadday laba saddex gashana waa khayr bati ay dhihi jireen wey, waa khayr bati dhihi jireen wey. Marka waa calaamadii oo badatay, calaamadii hee oo badata wey, laakin kafaaya waxaa hal calaamaha kafaaya waa ka waaya. Mise waa ka baxna marka min ila waa ka baxa. Hadaa tira sirtu min albasrati ila alkufati, meeshii naxwadu badnayd wey. Sirtu min albasrati ila alkufa. Marka albasrati alkufa maxaan leenahay? Mid walba muxuu yahay? Maxaan ku garatan? Waa taqaanaa wey. Waa ka socon. Can misaalu can, misaalu can, can misaalkeeda waxa weeye ramaytu sahma can alqawsi, ramaytu sahma can alqawsi, ramaytu sahma can alqawsi, ramaytu sahma can alqawsi, ramaytu sahma leebkii ayaan ganay, can ilqawsi qaasadaan ganay. Maxalushaahidka biyaal waa xaggee? Can wey. A iska ilaali, can maaha. Maxalushaahidka waxa weeye alqawsi wey. Alqawsi muxuu yahay? Isim. Maxaan ku garanay? Xarfun min xuruuf qabdaa galay oo cana. Bal wax kale ka fiiri inay ku jiraan. Alif iyo laam iyo hoos dhow ku jiraan, sax waayo. Xarafka afraad oo calaa wey. Waayo calaa wey. Misaalu calaa waxa weeye rakibtu cala alfarasi, rakibtu cala alfarasi, rakibtu waxaan koray, cala alfarasi faraska dushiisa ayaan koray. Rakibtu cala alfarasi. Maxalushaahidka waxa gama taqaanaa? Alfarasi wey. Muxuu yahay? Waayo, maxaan ku garanay? Xarfun min xuruuf qabda galo calaa wey. Rakibtu cala alfarasi. Calaamo kale ma ku jirtaa? Jawaabtu waa nacam wey. Waa ka waay, waa ka socon. Xarafka shanaad fi wey, fi wey. Ay fi wey. Fi misaalkeeda waxa weeye dakaltu fi lmasjid oo kale. Dakaltu fi lmasjidi, dakaltu waxaan galay, fi lmasjidi masaajid dhexdaan gala wey. Dakaltu fi lmasjidi. Maxalushaahidka biyaala waa xaggee? Almasjidi. Muxuu yahay? Muxuu yahay? Waa masaajid. Haydhihi masaajid ma barayn. Waa ism. Waaga in ismi waxaan ku garanay xarfu al. Marka waa istaaga ku xigo. Jawaabteeda kale waa istaag. Waaya waxaa galay xarfu min xuruf qabdi oo ah oo fi aw. Calaamo kale ma ku jirtaa? Nacam wey jawaabtu. Waa ka socon. Waayo xarafka kaleeto waa ruba. Mithaalu ruba waxaa weeye waan soo sheegnay casharka bilowgiisa, laakiin hadda sheegayna. Waaya waxaa leedahay ruba rajulin kariimin laqiituhu, ruba rajulin kariimin laqiituhu, ruba rajulin kariimin laqiituhu. Ruba rajulin nin badan badana, kariim wanaagsan, laqiituhu aan la kulmay, laqiituhu aan la kulmay. Marka maxalushaahidka nabiyaalo intaasoo dhan wax xagee? Rajul wey. Muxuu yahay? Maxaan ku garanay? Xarfu min xuruf qabda oo ruba baa gashay. Waa ka ruba. Calaamo kale ma ku jirtaa rajulinta? A tawiin, tawiin weli maca qabdaa sidaas wey. Kariimin muxuu yahay laftigiisu? Is maxaan ku garan? Tawiinta maca alqabdaan ku garan. Sidaas wey. Waan ka baxnay. Alwalba misaalu ba waxa weeye, ay misaalu ba amsaktu bizayd. Marka amsaktu bizaydin, amsaktu bizaydin, Zayd baan qabtay. Amsaktu bizaydin, Zayd baan qabtay, baan ku dhegay ka dhigan. Amsaktu bizaydin, Zayd baan qabtay oo ku dhegay. Hadda amsaktu bizaydin maxalushaahidkeeda wax gaabyaalo Zayd wey. Muxuu yahay? Maxaan ku garan? Xarfun he min xuruf alqabd oo ah oo baaw. Calaamo kale ma ku jirtaa? Ma sii fiirsiin. Tawiin maca alqabdaa ku jirto. Walkaafu mithaalu kaafu, kaafka misaalkiisa waxa weeye, mithaalu kaafu waxa weeye Muxammadun kalasadi, Muxammadun kalasadi, Muxammadun kalasadi. Muxamed waa libaax oo kale. Muxammadun kalasadi. Maxalushaahidka ma taqaana meeshu yahay? Alasad wey. Muxuu yahay? Ism wey. Maxaan ku garan? Kaaf baa galay. Abyaal wax kale ma ku jiraan? Alasadi e hoos dhig iyo al. Maxamed muxuu yahay abyaal laftigiisa? Fiiri, iska fiir fiir, waa la iska qaraabtaa intaad macnaha iska waayo. Walaam, laam, mithaalu laam waxa weeye, mithaalu laam almaalu licaliyin, almaalu licaliyin. Mithaalu laam waxa weeye almaalu licaliyin, almaalu xoolihii licaliyin bay u haadan wey. Almaalu licaliyin. Maxalushaahidka meeshaan ka dhab ma taqaanaa? Caliyin wey. Cali muxuu yahay? Waa isim. Maxaan ku garanay? Xarfun oo wahuwa laam ah, saas wey. Cali wax kale ma ku jirtaa? Maalka laftiisa fiir bal wuxuu yahay almaalu. Maskaxda ka shaqaysid bal maal wuxuu yahay. Waaga saas waayo. Xuruuf alqasam waxaa ka mid a, xuruuf khafdi waxaa ka mid a xuruuf laba darajo isku haysata, xuruuf laba darajo isku haysata baa ka mid a. Xuruuf alkhafdi waxaa ka mid a xuruuf sifa isku haysata laba darajo. Waxa weeye darajada koowaad waa khafdo, darajada labaadna waa dhaar. Marka xuruuf khafdana way yihiin, xuruuf alqasm waa yihiin. Xuruuftaas wahiya maxay yihiin xuruuftaas? Alwaaw walbaa wataaw. Baada iyadu waa laba jiray, marna qasam bay gelaysaa, marna khafdo caadi wey, sidii adka amsaktu bisaydi. Baadu marna dhaar bay gashaa, marna dhaar la'aan bay shaqaysaa wey. Labada goorna waa xuruuf alqafd, laakiin wowda iyo taada waa dhaar bis kaliya, dhaarta iyo khafdada bes bay galaan wey. Mithaalul waawi, mithaalul waawi waayo, mithaalul waawi waayo, waduxaa oo kale, waduxaa oo kale, ay waduxaa oo kale. Wa iyo adduxaa wey, wow keligiis wey, keligiis meel taagan iyo adduxaa iska ilaali. Waduxaa asha shamsiya meesha ku jirta waayo. Adduxaa hadda maxal shaahidka haysana waa adduxaa. Waduxaa baan ku dhaartay, haddee anigu kuma dhaaran karna soco. Waayo, waduxaa oo kale. Marka adduxaa waxaan leenaha waa isim. Maxaan ku garanay? Ya waaw alqasam, xuruuf alqasam oo waaw alqasam. Calaamo kalena way ku jirtaa. Maxay tahay calaamada kale? Al baa ku jirta, al baa ku jirta. Haddaad tiraad waa la mid, wallahi haddaad tiraad waa la mid. Watuuri walmursalaati curfan waa la mid. Wanajmi idaa hawaa waa la mid. Haye, walcaadiyaat waa buuxa saas waayo. Baadi iyadoo macnaha dhaar faa'iidanaysa, dhaar faa'iidanaysa. Billaahi oo kale misaalu ba waxa weeye billaahi la afcalana kada, billahi la afcalana kada, billahi allaan ku dhaartay, la afcalana kada, saas iyo saas baan suubin. Waxaa laga rabaa maxalushaahidka, waxaa laga rabaa waxa weeye, maxalushaahidka la raba waxa weeye Allahi wey. Allahi muxuu yahay? Waa isim. Maxaan ku garanay? Baadaasaan ku garanay wey. Calaamo kalena ku jirta, ka raadi. Xarafka ugu dambeeya waxaa weeye ya qasam ma calaamo kale ku jirtaa. Billaahi maxaan ku garanay horta? Xarf muxuu noqon galay? Ya qafdo iyo wax kanan ku jira. Waaka saas. Xarafka ugu dambeeya waa taawi waayo. Tallaahi waayo, tallaahi hadda magac Ilahi meesha soo galay, Qur'aan baa soo galay. Marka buuggaas in meel fiican la dhigo. Tallaahi la adribana, tallaahi la adribana alkusuula oo kale. Tallaahi la adribana alkusuula. Tallaahi allaan ku dhaartay, la adribana garaace oo garaaco garaace, alkusuula wahsi badanaa wey, caajis badanaa garaace wey. Hadda waxaan ka rabnaa tallaahi la adribana alkusuula. Waxaan ka rabnaa mar saddexaad, maxaan ka rabnaa? Allahi wey. Maxaan ku garanay horta? Muxuu yahay? Maxaan ku garanay? Taab taalqasmkaas. Wax kalena way ku jiraan, kasoo raad adiga. Marka halkaas waxaa noogu dhammaaday calaamaadka ism baa noogu dhammaaday. Afartaa calaamo mid ka mida kelimadii carabi ay ku jirto waxaa leeyahay waa ism. Kelimadii aysan ku jirin laakiin ay suban kartana waa ism. Hadda masalan ba tusaale haddii lagu soo qaado, waxaa lagu yidhi Waxaan nidhi masalan ba hadda tusaale haddaan soo qaadano, waxaan nidhi jabal oo kale. Hadda jabal, jabal, kelimatu jabalkaas hadda calaamatu ismi ku jirto. Xaaladda hadda aan taagannahay calaamatul ismi ku jirto, jabal oo kale, jabal. Laakiin calaamad ismi waa usugan karta, soo maha? Maxaa la dhihi karaa? Aljabalu. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Jabalun baa la dhihi karaa. Waxaa la dhihi karaa min aljabali oo kale la dhihi karaa. Marka kelimadda hadday ku jirto calaamatul ismi waa la gartay, haddaysa ku jirin laakiin usuban kartana ayana waa ism. Halkan marka waxaa noogu dhamaaday calaamaadku ismi waa noogu dhamaaday. Marka casharkeena tuushinka maanta ugu horey la qaato waxa weeye oo la raba in lasoo raadiyo waxa weeye waa ism wey. Hadda haddaad tiraahdo tusaale, intaana usii gelin hawsheena kale, alkalaamu haddaad tiraahdo maanta, ama bismillah ka bilowno, bismi oo kale muxuu noqon karaa? Maxaan ku garanay? Baada iyo hoos dhig. Allahi, arraxmaani, arraxiim waad garat wuxuu yahay. Alkalaam waa garat wuxuu yahay. Allafdu waa garat. Almurakabu almufiidu bilwadci waa garat. Halaathatu waa garat. Ism waa garat. Ficil waa garat. Xarf waa garat, sooma? Falism waa garat. Bilqafdi waa garat. Watwiin waa garat. Wadukhul alif walam waa garat. Xuruuf bilqafdi waa garat. Mar dhow haddii inaad asagoo dhan wada garatid wey, kala turtid asagoo dhan aad kala fiirso. Waayo waktigan maxaa ka haray? Ii fiir halkaas, mana ka badin doona mana ka yarayn doona insha Allah. Xilligan fariisanaa la rabaa. Markaan soo fariistan ma ogi maxay iyo barkii bay ahayd maan jecla. Markaan soo fariisto ina waktiga qabataan. Waayo waxaan rajeynaya 5 daqiiq weli inay yarto si intaan ku dayno maanta aya inta hada bilah.